يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeena imtixaanaha aynu ugu talagalnay bisha barakaysan inaynu kaga hadalno axkaamteeda. Waa darsigeennii lixaad. Waxaynu kaga hadli doonnaa dadka loo ruqseeyey inay iska afuraan, fidyana ay bixiyaan. Waataynu soo tilmaannay bisha barakaysani inay tahay waajib fardu cayni ah oo Ilaahay subxana wa tacala inagu addoonsaday. Haddaba dad baa cudurdaar la siiyey iyo rukhso. Waxaa ka mida dadkaa ruksada la siiyey dadka waaweyn ee da'da ah. Waxaa loo ruqseeyey inay iska cunaan, isla markaana fidye ay bixiyaan. Ay yurakhasu fi lfitr, yurakhasu waxaa loo ruqseeyey alfitr inay iska afuraan lisheykh alkabiir walmar'atu alcajuuza, odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd, waalmariid iyo kii xanuunsanayey, aladii laa yurjaa bur'uh, een la rajaynaynin inuu xanuunkaa ka bogsado. Diinteenna waa yusri wey, way fududahay. Sidaa darteed ayaa qofku markuu da' gaadho waxaa laga dhaafaya wixii culaysya ah, sida soonkii oo kale. Culayskii baa laga dejinaya, macnaha beeshin buu gaadhay, wuu daalay, ma karayo. Sidaa darteed soonkii baa laga dulqaaday. Waa odaygii da'da ahaa iyo islaantii da'da ahayd iyo kii xanuunsanayey ee aan la rajaynayn xanuunkiisa inuu ka bogsado. Oo xanuunada qaar baa dee aan laga bogsanin, dhakhtar baa caddeeyey xanuunka inaan laga bogsanayn, ama qofkaaba isagiiba wuxuu og yahay inaanu soonka karaynin, xanuunkanna aanu marnaba dabcaynin, marnaba aanu ka dabcaynin. Marka qofkaasi xanuunsanaya in la rajaynaya inuu ka bogsado iyo qofkaa da'da ah waxaa loo ruqseeyey in ay iska cunaan. Waa ruksa wey, waa loo baneeyey wey inay iska cunaan. Haaulaa'i jamiican yurakhisu lahum fi lfitr, kuwa aynu soo sheegnay waxaa loo ruqseeyey inay iska afuraan. Idaa kaana siyaam, hadduu soonku yahay, yujhiduhum mid dhibaya, wa yashuqu calayhim mashaqatan shadiida, oo ay ka soo gaadhayso dhib daran, fii jamiici fusuuli sana, 12-ka bilood ee sanadkii. Kuwa aynu soo sheegnay waxaa loo ruqseeyey inay iska cunaan. Waa goorma? Markuu soonku dhibayo. Soonku haddaan waxba yeelin, dacba ha iska ahaadaane, ama ha xanuunsanayaba, haddaan soonku waxbaba yeelayn de wuu iska soomaya. Laakiin bishardi waa inuu soonku dhibaya, weliba uu dhibayaa maxay? Dhib aad iyo aada u daran. Sidoo kale waa inaanay marmar un ahayne, 12-ka biloodba, ile mar baa dhulku qabow yahay, mar buu kuleyl yahay, mar buu dhexdhexaad yahay. 12-kan bilood marba nooc buu yahay. Haddaba 12-kaa bilood hadduu maruun jaanis helayo oo uu soonkii u dabcayo, dee wuu soomaya. Haddiise 12-kii bilood isku mid yahay, ilan da'du 12-ka bilood isma beddesho. Qofku markuu da' gaadho wax ka sii dhaca mooyaane 12-ka bilood dee waxba uma soo kordhaan. Qofkan xanuunsanayana mar haddii xanuunkiisaasi aanu marnaba nafisaynin, waxaa loo baneeyey markaas in ay iska cunaan ayaa loo baneeyey. Haddaba ha cunaane, maxaa lagu leeyahy markaa? Wa calayhim waxaa dushooda ah an yudcimuu inay quudiyaan can kulli yowmin miskiina, inay maalin kasta miskiin quudiyaan. Wa qadru daalika, Binaxwi saacin aw nisfi saacin aw muddin, waxay siinayaan oy bixinayaan saac ama nisfi saac ama mud, calaa khilaafi fi dalik. Waa sida la iskugu khilaafay culimadu, saddexdaa qowl bay iskugu khilaafeen. Walam yaأti min asunna maa yadulu cala taqdiir, sunnadana kumay soo aruurin qadar go-an, sidaa darteed bay culimadu iskugu khilaafeen. Qole waxay yidhahan waa saac, waa saac oo waa kan aynu bixino marka Ramadaanta ay dhammaato, waa laba galaan iyo laba galaan weeye oo waaweyn. Midna waxa weeyaan waa laba dhegley oo waa nisfu saaci ama waa kiilo iyo xoogaa yar, ama waa dhegley, waa saddexdaa weeye. Oo culimada qaar ay leeyihin hadduu yahay mid wax haystana dee saaca ha bixiyo, hadduu iska dhexdhexaad yahayna nisfu saac ha bixiyo, hadduu iska faqiir yahayna mudkaa ha bixiyo oo dhegleydaas. Markaa intaasuma bixinaya, waanu iska cunaya. Waxaana la doonayaa dadka da'da ah inaanay naftooda dhibine ay ruqsadaa qaataanoo, ilaan haddii waxaa la doonayaa inaanay awooddoodani hoos u dhicin oo halkaa lagu ilaaliyo. Haddii awooddani hoos u dhacdo bisha Ramadaan intuu soomo u soo noqon mayso, macnaha tamarta ka dhacdaa u soo noqon mayso, wax kasii dhacmay waxba usoo kordhi maayaan. Dabeedna halkaasaa la doonayaa in awooddiisi lagu ilaaliyo oo aan halkaa aanay dhaafin. Sidaa darteed inuu iscadibo maaha. Dad fara badan ba waxay dhahan haygaga baxdo, sida islaamahoo kale iyo soom maxaa ka wanaagsan, hooyo haygaga baxdee daa. De lama doonayo qofka inuu isagu naftiisa dile, ila Ilaahay subxana wa tacala wuu u naxariisanayaa, naftiisa ha u naxariisto. Can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: rukhisa lisheekh alkabiir an yuftir, waxaa loo ruqseeyey odaygii weynaa inuu iska afuro, wayudcimu can kuli yowmin miskiina, maalin kastana miskiin uu quudiyo, walaa qadaa calayhi, qallana laguma laha. Oo qofku wuxuu samayn karaa maalin kasta miskiin buu odhanaya hayla afuro bisha Ramadaanba, bisha Ramadaan ayuu odhanayaa hebelow waan ogahay oo waad iska faramaran tahay, anaad igu tirsantay. Bisha Ramadaanba isagaa afurkiisa iyo cashadiisa siinaya. Waxaa kaluu samayn karaa hudheel buu intuu geeyo ayuu odhan karaa ninkaa 30-ka maalmoodba amba 29 inta bishu tahay maalintii afurkiisa iyo cashadiisa sii, waa aniga eh. Taasina waa mid. Waxaa kaluu samayn karaa bishu markay dhammaato ayuu bixin karaaba, iyadoo isku dhan buu dad fuqaraa siin karaa ama bisha dhexdeedaba, intaba uu samayn karaa. Wa ruwiya Albukhaariyu can Cadaa annahu samica Ibnu Cabaas, waxaa laga wariyey yaqra'u inuu akhriyey wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, aayaddaas uu akhriyey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu laysa mansuukha, aayaddaasi mansuukha maaha, hiya lisheikh alkabiir walmar'atu alkabiira, waxa ay ruqso u yihiin oo loo siiyey inay iska cunaan odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd, laa yastadiicaani aan karaynin an yasuumaa inay soomaan, fa yudcimaani way quudinayaan makaana kula yowmin miskiina, maalin kastaba maalintaa ay cuneen makaankeeda ama beddelkeeda miskiin bay quudinayaan. Marka waa ruqso la siiyey odagii weynaa iyo islaantii weyneed. Iyo walmariid kii bukay, aladii laa yurjaa bur'uh, aan la rajaynaynin xanuunka inuu ka bogsado, wayajiduhu soom, soomkuna uu dhibayo, mithla sheikhu alkabiir, odaygaa da'daa buu la mid yahay, walaa farqa, wax u dhexeeyaana ma jirto, wax u dhexeeyaana ma jirto. Kii markaa xanuunkiisa aan la rajaynayninna odaygaasunbaa lasoo haleeshiiyey, odaygaa da'daa iyo islaantaa da'daa ayaa lasoo haleeshiiyey. Qofkii xanuunsanayey ama ha yaraada ama ha weynaadee, mar haddii xanuunkiisa la caddeeyey inaanu ka bogsanaynin wuu iska cunayaa, miskiin baanu halkii beddelkeeda ayuu quudinaya. Dadkeenu inta faraha badan leh intay iska ilaawaan ayuunbay wakti dambe idhaahdaan maxaanu bixinaa iyo maxaanu yeelnaa. Qofku waxaa la doonaya marka horeba, waxaa la doonaya marka horeba inaad aqoon u leedahay camalkaaga islaamiga, hadduu soon yahay, hadduu salaad yahay, hadduu xaj yahay, intaad hadhow su'aala ka daba keeni lahayd marka horeba baro oo ku talagal. Marka laguu leeyahay fidyada iyo marka soonka laguu leeyahay kala baro, dabeedna kusii talagal oo iskaba sii bixiba intaanad cidba weydiinin.
Marka waa qofkii markaa weynaaye da'da ahaa iyo kii xanuunsanayey. Xanuunkii baa la kala qaadayaaoo midi waa mid iska sahlan oo la rajeynaya inuu ka bogsado, waynu tilmaami. Midina waxa weeyaan waa kaa aan la rajeynaya inuu ka bogsado. Labadaa xukun ayay kala yeelanayaan. Waxaa kaloo culimmadu ay soo haleeshiiyeen walxubla walmurdic, tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay. Tii uurka lahayd ee uurkeeda dee nafteeda soonku dhibayey ama ilmaha caloosha ku jira uu dhibayey, iyo tii jaqsiinaysay ee nafteeda uu dhibayey ama ilaa qof baa ku dul noole ama ilmaha uu dhibayey. Labadaasi idaa khaafataa hadday u cabsadaan calaa anfusihimaa, hadday nafahooda u cabsadaan, aw awlaadihima, ama awlaaddooda ay u cabsadaan, aftarataa way iska afurayaan, wa calayhim alfidya, fidyaanay bixinayaan, walaa qadaa'a calayhima, qallana laguma laha, cinda Ibni Cumar wa Ibni Cabbaas. Labadaas saxaabi waxay yidhahdeen laguma lahaba qalle ee fidya bixinayaan. Marka laga hadlaayo gabadha uurka leh iyo gabadha jaqsiinaysa, shardigu waxa weeye idaa khaafataa calaa anfusihimaa, markay naftooda u baqdaan. Hadday nafis iska tahay oo iska uur yaro tahay oo aanay nafna u baqanaynin, ilmana aanay u baqanayn, way iska soomaysaa. Hadday markaa ilmaha muddo uu jaqaayo, sanad iyo dheeraadoo, markaa haba iska sii jaqa ee aanu iyada iyo isna cuntadiina iska cunaayo, isla markaana iyaduna ay nafis iska tahay, dee taasina way iska soomaysaa. Laakiin waa markii nafteeda ay ku dhib mudanayso, aw awlaadahum, ama awlaaddooda ay ku dhib mudanayso. Waa labadaa wey, labadaa shardi: ama nafteeda ayaa dhibi ka soo gaadhaysaa ama ilmaha ayaa dhibi ka soo gaadhaysa. Marka Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas waxay yidhaahdeen way fidya bixinaysaa, qallana laguma laha. Waxay deliishanayaan xadiiska Abaa Daa'uud uu warinayo can Cikrama ana Ibna Cabaas qaala, waxau yihi fii qowlihi tacaala wacala aladiina yutiiquunahu kaanat ruksatu lishaykhi alkabiir waalmar'atu alkabiira. Waxa ay rukso u yihiin odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd. Wahumaa yudiiqaani siyaam an yuftiraa wa yudcimaa makaana kula yowmin miskiina. Waa labadaa da'da ah, way iska cunayaan, waxaanay siinayaan halkii ay ka soomi lahaayeen miskiin bay quudinayaan. Walxublaa buu markaa yidhi, walxublaa tii uurka lahayd, walmurdic iyo tii jaqsiinaysay, idaa khaafataa hadday labadaasi u baqdaan, yacni calaa awlaadihimaa, awlaaddooda hadday u baqdaan, aftarataa way iska afurayaan, wadcamataa way iska cunayaan. Rawaahu lbazaar. Way iska cunayaanoo way iska afurayaan, way iska afurayaan. Wadcamataa quudna way bixinayaan, macnaha miskiin bay wax siinayaan wey. Wazaada fii aakhiri, wuxuu siyaadiyey, wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda liummi waladin leh xubla, umu walada uur leh oo isaga u sugnaatay, anti bimansilati aladii laa yudiiqu, waxaad ku jirtaa kuwa aan karaynin soonka, facalayka alfadaa, facalayka alfidaa, fida un bixi, fidye un bixi, walaa qadaa'a calayk, qalana laguma laha ayuu odhan jiray. Taasuu u fadwoon jiray. Mar hadduu addoontiisii u fadwooday, macnaha wuxuu qabaa in gabadha uur kale iyo ta markaa jaqsiinaysa fidye uun lagu leeyahay, mar hadday naftooda u baqdaan ama awlaaddooda ay u baqdaan. Wasaxahu Daara Qudniyi biisnaad. Wa can Naafic waxaa laga wariyey ana Ibni Cumar su'ila, waxaa la weydiiyey can ilmar'ati alxaamila, gabadha uurka leh, idaa khaafat calaa waladiha, hadday u baqato ilmaheeda. Faqaala waxau yihi: tufdir, way iska cunaysaa, wa tudcimu makaana kula yowmin miskiinan mudda, maalin kastana miskiin bay mud siinaysaa, min xinda oo xinda ah. Waxa weeyaan mud heedahun bay bixinaysaa ama qamadiya ayay bixinaysaa. Rawaahu Maalik wa Bayhaqiy. Markii la weydiiyey Ibnu Cumar, isaguna wuxuu fadwooday gabadha uurka leh haddii ay nafteeda u baqato ama ilmaheeda ay u baqato inay markaa iska cunayso oo ay miskiinuun makaankeedii ay siinayso. Marka labadaas saxaabi iyagu saasay ku tegeen. Wa fi lxadiid ayay deliishadeen oo kale Ina Allaha wadaca can ilmasaafiri soom wa shadru salaa wa can alxubla waalmurdici sowm. Xadiis culimadu ay saxiix gaadhsiiyaan, ay Xasan ay gaadhsiiyaan, ayaa wuxuu leeyahay: in Allaha Ilaahay wadaca uu ka dejiyey can ilmasaafir, kii masaafirka ahaa, asawm, soomkii buu ka dejiyey, oo macnaha laga dhaafo, cudurdaar loo siiyey inuu iska cuno, wa shadru salaa, iyo salaadii oo kala barh laga dhigay, kuwii afar afarta ahaa laba laba ragcadood laga dhigay, wa can ilxubla waalmurdici sowm, tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysayna soomkii baa laga dejiyey. Marka labadaas saxaabi iyagu waxay ku tegeen in gabadha uurka leh hadday nafteeda u baqato ama ilmaha ay u baqato inay iska cunayaan oo dabeedna ay siinayaan fidye un ay bixinayaan. Wa cinda Al-Axnaaf wa Abi Cubayda wa Abi Thawr, iyagu waxay yidhahdeen annahumaa yaqdiyaani faqat, waxay yidhahdeen way qallaynayaan keliya, walaa itcaama calayhima, cuntana laguma laha. Waxa weeya Axnaafta iyo Abi Cubayda iyo Abu Thawr iyagu waxay qabaan ay ku tegeen inay gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii jaqsiinaysay in ay ha dhowto qallaynayaan oo wax quuda aan lagu lahayn, dee naftooda u baqdaan iyo hadday ilmaha u baqdaan labadaba. Wa cinda Axmed washaafici iyagu annahumaa waxay yidhaahdeen idaa khaafataa cala alwalad faqad aftarataa, hadday ilmaha oo keliya u baqdaan way afurayaan, wa calayhim alqadaa waalfidya, qale iyo fidya lagu yeelanayaa bay dhah. Hadday gabadhii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay ilmaha hadday u baqdaan fidye iyo qalla israacinayaan, maxaa yeelay cid aan naftooda ahayn bay u baqdeen bay yidhaah. Sidaa darteed way iska cunayaan, dabeedna fidyo iyo waxay israacinayaan qale. Wa idaa khaafataa, hadday u baqdaan calaa anfusihimaa, nafahooda hadday u baqdaan faqad oo keliya, aw calaa anfusihimaa wa calaa waladihimaa, ama ilmihii iyo naftii oo wada socda hadday u baqdaan, fa calayhim alqadaa, qalaa dushooda ah, laa gayr, laakiin wax kale laguma laha, manaa fidye markaa laguma laha. Iyagu waxay kala qaadeen hadday ilmaha u baqdaan keliya iyo hadday naftooda iyo ilmahoo wada jira ay u baqdaan, labadaasay kala qaadeen. Waxay dhahen hadday ilmaha qura u baqdaanna fidye iyo ha lagu yeelo, ha lagu yeesho iyo kafaaro, fidye iyo ha lagu yeesho soom. Hadday naftooda qura u baqdaan ama naftii iyo ilmahoo wada socda ay u baqdaanna qalle iyo keliyahun, qalle keliyahun ha lagu yeesho. Manaa tii bay kala qaadeen. Haddii ilmahaasoo qura ay u baqdeenna fidye iyo soom baa lagu leeyahy, hadday naftooda iyo ilmahoo wada jira ay u baqdaanna qalle keliya. Marka lasoo duuduubo, qowlka ugu muctamadsan wuxuu noqonayaa in ay gabadhii uurka lahayd, horta waa la isku waafaqsan yahay inay iska cunaan, taa iyada laba kuma wada hadlin, way iska cunayaan oo naftooda iyo dhibin, ilmahana iyo dhibin. Mar hadday culus yihiin isla markaana ilmihii ay jaqsiinayaan waa inay iska cunaan. Ha dhowto qowlka ugu muctamadsan waxa weeye ha qalleeyaan un, ha dhowto ha qalleeyaan. Oo haddii gabadhii ilan jaanis ay hesho, waxaa la doonayaa 11kii biloodee kale inay dumarkii jaanis ka raadiyaan, ilan 11ka biloodba uur ma laha, 11ka biloodba ma jaqsiinayso, marbay jaanis haysataa. Waktigaa jaaniska inay raadiyaan baa la doonaya oo waktigaa ay qalleeyaan. Ilan dumarkii waxay xasuusanayaan un Rabadaantii, Rabadaantan uur baan leeay, Rabadaantii horena waan jaqsiinayay, tii ka horreysay uur baan lahaa, tii kalena waan jaqsiinayay, tii kale 10 sannadood unbay tirinayaan. Cudurdaaradooduna aad bay u fara badan yihin. Marka 11kan biloodee kalea la doonaya jaanis inaad ka raadiso. Haddaba hadday gabadhii isku nuug ay tahay, oo waa sida imanka dumarka yaryar ay u badan yihiin, isku nuug ay tahay oo sanad walba ay haddii la yidhahdo ilma ay qaadayso oo marna ay jaqsiinayso marna ay uur leedahay, markaasoo kale de hadday kari weydo, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, waxa weeyaan fidyadaasay bixinaysaa. Laakiin haddii ay karayso, yay nafteeda hakranin oo waxaasoo dembi dhaaf iyo waxaasoo naxariisa yay ka qadine, le way ka qadaysaa. Hadday gabadhii soomiba weydo, waxaasoo dembi dhaaf, waxaasoo naxariisa iyo jannada, waxaasoo dhan bay ka qadaysaa. Marka cudurdaar way haysataayo waa tan loo ruqseeye, laakiin bal ha ku dadaalaan inay wakti jaanisa intay raadiyaan ay dabeedna ay qalleeyaan, sidaa ku dadaalaan. Dadkeenu inta faraha badan le bisha Ramadaan cudurdaarada aad iyo aad u soo farabata oo su-aalaha soo bata sanad walba. Qofkii waxaad moodaa inaanu marnaba ka jaahil baxayninba, Sanad walba waa u bilow. Waxaa la doonayaa inaad diintii barato oo intaad axkaamtii aad si fiican aad u dhegaysato, dabeedna aad xafido, dabeedna aad ku dhaqanto. Iyadoo sheekhii soo dhegaysatay oo casharkii soo qaadatay ayuun bay ka odhanaysaa haddana iigu celi, xalay baa sidaa sheekhu yidhi, haddana xunbaa ka siya dadka caamada xunbaa ka siya, iigu celi, iigu celi. Sanad walba waa u bilow. Waxaa la doonaya qofku inuu maruun jaahilnimada ka baxo, intuu wax barto. Waxaa qofka u samri waayo saacad jaahil macnaha waxbarashada dulligeeda, weligeed wuxuu cabbaa baa la yidhi galaaska jahliga ayuunbuu cabbaa, ka bixi maayo weligii jahliga. Haddii uu inta yaree dhibaatada ah ee sabirka ah ee uu tacliinta u sabraya iyo waxbarashada hadduu intaa ka wahsado, weligii jaahilkaasunbuu ahaanayaa. Marka waxaa la doonaya dadku inay jahligaa ka baxaan oo diintooda ay bartaan oo dabeedna ay ku dhaqmaan. Ilahina subxana wa tacala inoo fudaysta xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب.